Adduunka ninkii rajo ka sii qabow waa gebagabo. Wakhtiga laabanna waa wakhti fitan iyo masaa'ib iyo aafaad iyo walwal iyo warbahaad iyo dhib lagu noolaan doono. Maalinba maalinta ka dambaysana waa ka sii dari doonaa. Ninkii sugahaya marka inuu adduun raaxo iyo nabad iyo caafimaad iyo xasilooni iyo cadaalad, warkiisu waa dhammaaday. Taa waa dilaalo dhankaasa. Dhanka labaadi, nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam, oo sharcigu inoo sheegay, qur-aanku inoo sheegay ka hor, rasuulkuna faahfaahiyey sal alla alay wasalam, dhibaatooyinkan dhacayaay asbaabteedu maxay tahay? Ila wax walba Ilaahay sabab uu u sameeyey. Waxuu inoo sheegay qur-aanku, wuxuu inoo sheegay dhacdooyinkiini masaa'ibtani sababtoodu waxa weeyaan waa dunuubta bini aadamku galayo. Ayado badan buu Ilahay inoogu sheegay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaad aafaa dhacday. Fasaadkaasi waxaa soo galaya dhibaatooyinka kownka ka dhacay oo dhan baa fasaadka laga wada. Dhulgariirku waa gelayaa, abaaruhu waa gelayaa, sicir bararku waa gelayaa, nabadgelyo darradiiyo dagaaladiiyo dhiiggan daadanaya waa gelaya. Fasaad baa dhulka wada gaadhay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kasabat aydi nnaas, bini aadamku waxay kasbadeen, waa dembiyadan gelayna waaye. Meelo badan baa Ilaahay ku faahfaahiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sii qeexay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, kama fii xadiidi Caaisha, aakhiru zamaanka, ummaddan aakhirkeeda waxaa dhici doona buu nabi yuri sal alla alay wasalam, khasfun, dhulgooyo, dhulkoo laysla gooyo, inhiyaaraad ardiya, dhulkoo laysla jaro, maskhun, bini aadankii oo suuradiisa inta la bedelo suuro foolxun loo bedelo, qadfun, samada oo gantaalo iyo dhagaxyaan laysaga soo daadiyo oo laysgaraaco. Intaasuba aakhiru zamaanka way dhici doonaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Caaisha waxaan idhi bi tiri, rasuulka Ilaahayow, oo ma nala halaagayaa? Waxaasi miyay nagu dhacayaan annagoo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaana dhex joogaan? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haa, waase markay muuqdaan oy bataan xumaantu dhexdiinna, markay muuqato oy badato waay. Mar kasta oo xumaanta bini aadanku badato, waxaad sugtaa dharbaaxada Rabbina inay badanayso. Sug, waa iswataan. Adduunka maanta allihii kownkan abuuray, xadaarada reer galbeedku waxay ku salaysan tahay waa xadaaratu ilxaadin wa inkaarin lilkhaaliq. Allihii kownkan abuuray ee maamulaya bay xadaarada reer galbeedka iyo waxa raacsani inkirsan tahay, ilxaad aakharay inkirsan tahay. Wax alla wixii Ilaahay soo dejiyey iyo kitaab ahaa iyo wuxuu raalli ka ahaa bay la dagaalsan tahay. Wax kastoo Ilaahay necab yahay bay faafinaysaa ay taageersan tahay. Akhlaaq xumada, ilxaadka, diin xumada, wax kastoo xun ayay taageersan tahay. Ama targhiib ama tarhiib, hoo oo qaado, haddaad yeeli weydo waxaa xigtaa waa lagu dharbaaxi, waa lagu ciqaabi. Daadkii baa ina soo galay, daadkii baa ina soo galay. Asbuucii hore waddankan aan joogno maxkamaddiisa sare waxay baasmaraysay khaniisnimadu inay mashruuc tahay. Afrikaankii fidrada ugu dambeeye waaye, qasab waaye, sandullo waaye. Haddaad qaadan weydo, yaa waylak, hawl kalaa kuu taalla. Qashinkaas iyo xumaantaas waa awood kastaa lagu faafinaya. Ummad baa hal Allah tabaaraka wa tacaala iyadoo qirsan bay nebigiisa la dagaalantay, xaqana la dagaalantay. Akhlaaq xumada noocaasna ayadu ku dhaqmaysa, mayna faafinaynin, ummada kalena mayna ugu yeedhaynin, ciidamo iyo dhaqaalena mayna ku hirgelinaynin, laakiin ayada unbaa samaynayso laga kari waayey. Allah tabaaraka wa tacaala halaaga qur-aanku inoo sheegay buu mariyey: fajacalnaa caaliyaha saafilaha Wa amtarnaa calayha xijaaratan min asamaa. Alla waa halaagay tabaaraka wa tacala. Caalamka meeshuu maraya, xadaarada reer galbeedka ee aynu daba yaacayno, ee siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii iyo aqoon-yahankeennii aynu daba ruclaynayno, xaggay ku socotaa? Yaa caalamka meeshan dhigay? Yaa aafaadkan sababta u ah? Waa xadaarada reer galbeedka iyo meeshay caalamka u hogaamiyeen waaye, iyo intii kaleetoo daba ruclaynaysa oo masaakiin aan waxba fahmaynin ah oo moodahaya birta la sameeyey bini aadamku inay wax u tahay. War bini aadam waa akhlaaq, bini aadam waa caqiido, bini aadam waa dhaqan. Bini aadam jiritaankiisu bir ma aha. Bini aadamka isagoon bir ayna jirin buu noolaayoo jiray. Maantase waxa baabi'inaya dhaqan xumada iyo akhlaaqxumada, diin xumada iyo caqiida xumada. Masaa'ibtu waxay u imaanaysaa marka mar kasta oo xumaantu dhexdiinna ku badato, waxaad sugtaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacala cuqubaadkiisanu inay ziyaadaan. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sii caddeeyey, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona dhulgooyo iyo suwarkoo la bedelo iyo samadoo layska garaaco oo gantaale ka yimaadaan iyo dhagaxyaal. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxay dhaheen goorma? Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, markay bataan dumarka heesa, aalada heesta iyo qalabka heesta muusiga loo garaacana uu bato, khamradana si aan caadi ahayn loo cabo. Adduunka maanta waxa ka jiraayay intaasi waxay noqonaysaa sakaa'ir. Adduunka maanta waxa ka jiraayay intaasiba waxay noqonayaan waxyaalo latifan bay noqonayaan marka la garab dhigo meesha adduunku marayo. Maxaad sugaysaa marka? Waa inaan garowsanno inaynu inagu isgubayno, waa inaan garowsanno inaan gacmaheenna isku galbinayno, waa inaan garowsanno inaynu inagu dulmiga iyo gardarrada wadno. Allah tabaaraka wa tacaala duruustaa waa ina siinaya. Dhowr beri ka hor, asbuucii hore, waxaynu u joognay dhulgariirkii Maqrib, kumayaal baa ku tegey. Waxaa ka dambeeyey duufaantii iyo fatahaadihii iyo ka dhacay Liibiya, magaalo dhan oo Darana la yidhaahdo intay qaadabay badda ku dartay. Kumanyaal kumanyaal baa la la'yahay, kumanyaal baa dhulka hoostiisa galay, shalay noolaa oo barwaaqo haystay oo caadi ah. Waxaa ka horraysay dhulgariirkii Turkiya dhowr bilood ka hor, 60 iyo ziyaado kun inta la tiriyey uu dilay waaye. Waa hal magaalo, hal muxuu ahaay deegaan waaye. Adiga ma kula tahay? Yaa ku siiyey ammaan inaan dhulka lagula goynayn? Yaa ku siiyey ammaan inayna aafo kale ku qabsanayn? Yaa ku siiyey ammaan inayna dabayle iyo fatahaada iyo musiibooyinku asiibayn? Yaa ku siiyey? Ma haysano. Sidaas daraaddeed taasina waa sababta keenta masaa'ibtan. Maqsuudka Ilaahay ka leeyahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaasidii xikamka ku jiraaya waxa weeyaan addoommadani in Allah tabaaraka wa tacaala uu baraarujiyo oo ay Ilaahay u soo noqdaan tabaaraka wa tacaala, lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan. Afalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Inay toobad keenaan oo iskartaan oo Ilaahay u soo noqdaan. Macnaha iyo ujeeddada Ilahay ka leeyahay taas waa.